إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها سبحانه. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا سهل ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن سهلا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أيها الإخوة، أيها الأبناء، Kelimadeennaas Rabbi waxaan su'aalanaynaa bifadlihi alcadiim wa biraxmatihi alwaasica biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa biismihi alacdam suu inoo makaniyey kulankan iyo kelimaadkan yaan Rabbi su'aalanaynaa inuuna waafaqo. Intaanan kelimada bilaabin, muxaadarada kolba culimada inii sheegtay cinwaanka dabcan waxaa weeyo axkaamu alxaji waalcumra ama fiqhu alxaji waalcumra mid laga cabiraba waa rukniga shanaad oo min arkaan islaamiya. Dabcan waxaa kelima oo gaaban aan hormarin walaalaha muslimiinta ee luqadan aan ku hadlahayo garan hayaan, kolba waa la garan reerka asaga. Waxaan isku baraarujinaynaa umuurtan waa dacwo, nin walba gaar bay fardu cayn ugu tahay siduu Ilaahay ku caabudi lahaa inuu aqoonsado, rabbigiisa inuu aqoonsado, nabigiisa inuu aqoonsado sala allahu alay wasalam. Diinka Allah subxaanahu wa tacaala ku waajibiya inuu rabbigiisa ku caabudo, rasuulkiisana ku adeeco, ku raaco, yaa waajib bay ku tahay inuu aqoonsado. Waa masale la weydiin doono, waa masale waa imtixaan laga qaadi doono. Hadduu ku dhacana wuu halaagsami, hadduu ku najaxo ku baasana wuu liibaanaya oo wuu badbaadi. Marka dadka waxaa aad u muuqanhaya inaynan waajib iska saarin ama walbahaar in badan uusan ka haynin. Marka kolba waqti shallayto, waqti aan ahayn maaragtay in la shallaytoodo macno ma laha. Marka waxaa waajib inagu ah sidii rabbigeen aan ku caabudi lahayn inaan aqoonsano, rabbigeen aan aqoonsano iyo sidaan ku caabudi lahayn, nabigeenna aan aqoonsano iyo sidaan ku adeeci ku raaci lahayn, diinka Alla aan aqoonsano saan Rabbi ugu caabudi lahayn. Umuurahaas oo dhan diinka ayaa lagu aqoonsanayaa. Marka taas waajib bay inagu tahay. Waxaan kaloo baraarujinayaa masaa'ibta waaweyn ee haysata dadkan muslimiinta ah, wa khaasatan luqadan aan ku dadka ku hadlahay. Masaa'ibta ugu waaweyn waxaa ka mida diinkii islaamkii, diinkoodii islaamka ay aaminsanaayeen inay ka jaahil yihiin, haye inaynan aqoonsanin, diyaarna aynan u ahayn inay aqoonsadaan. Taasna waxaa u daliila hadduu culimo wadaad soo fadhiisto oo inuu wax u sheego ama kitaab u aqriyo, wixii ka dhegaysanaya indhihiina ayna macallin, waadna arkaysaan, waadna maqlaysaan, ayagoo yanaha mana aynan akhrisanin, mana aynan ogaanin, diyaarna oomay aho. Waxaa tusaale ah oo maaragtay markay markhaati noqoni, hadday afka ka dhihinna ee calaa lisaan alxaal waxa la yidhaha ay ku leeyihiin uma baahnin, mana aana baranin, mana baran rabno, xaggiisana uma jeedno. Noocaabaa soo muuqan. Marka nin walba taa ka fikiro. Middaana waxay haysataa reerkan luqadan aan ku hadlahaya ku hadla Si gaar ahaaneed bay u haysataa, si guudna caalamulmuslimiin bay u haysataa. Wallahu mustacaan wa calayhi tuklaan. Masalada waa iga hormaris. Mawduucii maaragtay cinwaanka ahaa ayaan u galahayaa. Waxaa maaragtay waxaan shaki uusan ku jirin inaad maaragtay og tihiin xaj iyo cumro waxa fadli ah ay leeyihiin iyo wax sawaaba ay leeyihiin oo kitaabkiiyo sunnada aan lagu akhristay oo Ilaahay inoogu soo dejiyey. Waad garanaysaan dadka muslimiinta ahow, waad ka warqabtaan, waad arkaysaan, waadna maqlaysaan. Umuuraha ayada ah waa wax aan maaragtay nin walba sida dhaartan u arkahayo una maqlahayo wey. Rabbunaa yaquulu fii kitaabihi, aayaadka maaragtay masaa-isha aan ka qaadanayna waxaa ka mid a, haddaan maaragtay wax ka iftiimino ama wax ka aqrino, Rabbi kitaabkiisuu ku leeyahay: wa atimu alxaja waalcumrata lilah. Haasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu ina amrahayaa xajkii iyo cumradii inaan gudanno, Rabbi ku caabudno siduu Rabbi inoogu amrayna aan Rabbi ugu caabudno. Aan xaggeen seen Rabbi ugu caabudaynaa? Nabi Maxamed wuxuu lehy sal allau alayh wasalam: khuduu cannii manaasikakum, khuduu cannii manaasikakum. Xajat alwidaac, nabiga sal allau alayh wasalam, iga qaata, manaha iga qaata oo iga barta manaasigtii xajka, acmaashii xajka iga qaata oo iga barta nabigu sal allau alay wasalam. Waa la garanayaa axaadiista dhaadhaaray, ka xadiisi Jaabir fi Saxiix Muslim wa gayrihi min kutub alxadiis. Aad baa culimaa maarata culimada muslimiintana way sharxeen, way caddeeyeen, way xaqiijiyeen. Maa sha Allah, Ilaahi subxaanahu wa tacaala maaragtay ha ka sawaabiyo oo Jannatu Firdows ha ku sawaabiyo siday maaragtay ugu khidmeeyeen diinkii dacwada, kuwa hore iyo kuwa dambaba. Marka nabiga sala allahu alayh wasalam saasuu meel walba ayuu inoogu yidhi inaan ka qaadanno maaragtay diinkii, aan ka baranno, Rabbina aan ku caabudno siduu asagu ku caabudahayay kuna caabudo ina yidhi. Kadalika Nabi Maxamed sal allau alay wasalam waxa uu leeyahay xadiidku saxiix: salluu kamaa ra'aytumuni usalli, tukada sidii aad ugu aragteen anoo u tukanhaya u tukada. Ha, sidii aad aragteen anoo u tukanaya u tukada. Nabi Maxamed sal allau alay wasalam, masalada kuma sii dheeraanayna, mawduucan yaan dul maraynaa insha Allah, inta waqtiga Ilaahay nooga sakhiro yaan dul maraynaa. Marka nabiga sal allahu alayh wasalam ummaddan waxbuu baray. Khayr ma jiro ilaa wuu baray oo wuu tusiyey, shar ma jiro ilaa wuu baray oo wuu tusiyey say uga maaratay ay uga gudi lahaayeen oo iskaga ogaan lahaayeen. Khayrkiina wuu baray oo wuu tusiyey siday maaratay ay ugu camalfali lahaayeen oo ugu liimaani lahaayeen. Marka sidoo kale rabbuna yaquulu fii kitaabihi: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila waman kafara fa ina Allaha qaniyun cala alcaalamiin. Haasuu Rabbiga subxaanahu wa tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku waajibiyey dadka beytka inay maaragtay ay beytka xajiyaan. Ya dadkoo dhan buu ku waajibiyey ya xajulbeyt, beytkii inay u qastaan, Ilaahay ku caabudaan, yanaa cibaado ay ugu qastaan beytka, cibaadadii Alla ugu maaragtay Rabbi ku waajibiyey ay beytkii ay ugu qastaan. Laakiin dadkii oo dhan miyaa? May. Rabbuna subxaanahu wa tacaala haddana waa kala qaada, wuxuu yihi: man istadaaca ilayhi sabiila. Axadkii kari kara, ruuxii kari kara, dadkii kari karaan beytka inay aadaan. Ila dadka qaar way degan yihiinba, qaar wayba degan yihiin meesha Alla dejiyey, qaar meelaan ka dheeraan bay degan yihiin, qaar badan ila bani aadamku waa batay, adduunyadao dhan buu degan yahay. Marka nin ciddii aadi karta, ciddii aadi karta bad iyo bari meelay maraanba, ciddii aadi karta ayaa wuxuu Rabbunaa yidhi man istadaaca ilayhi sabiila. Oo wixii lagu aadi karaba ugu aadayaan. Mar baa lug lagu aadi jiray oo lug mooyeene wax kalaba usa suurtoobayninba, lug baa aad lagu aadi jiray. Ya mar baan wax kala jirin in geel la raa, geel maaragta rukuub laga dhigta mooye, oo geela unbaa maaragtay la raaci jiray oo geelaasaa maaragtay lagu tegi jiray.
Oo sahaydii la saaran, biyihii iyo cuntadii baa la saaran, rukuubna waa laga dhigan. Saasa nabiga sal allau alayh wasalam iyo asxaabtii iyo ummaddiiba ayay ku aadi jireen beytka iyo ummadaha kasii fogba. Qaarna lug bay ku maqan, qaar baa sano ku maqnaan jireen, sano wa ziyaada yaa ku maqnaan jireen. Intii maaragtay xajinaysaaba iskaba yarayba. Marka rabbuna subxaanahu wa tacaala sidaasuu maaragtay ayuu u amray wixii beytka aadi kara inuu aado. Marka umuurta aadidda ah haddii kolba heer bay joogtaa, baasha adduunyada ah waa mutacaaqiba, waa wayana waa iscirbini sida habeenka dhaarta, meel sugnaasho ma laha. Kolba maanta heer bay maraysaa. Abo berri maxaa dhici doona? Berri maxaa dhici doona? Maxaa ola jeedaa? Ayaamaha soo socda xajku muxuu noqon doonaa? Waxaana ka jawaabi karin wey. Laakiin laabudda min atabdiili watakyiir, in badan wax badan baa isbedeli doona. Dadka qaar baa waxay u malaynayaan diyaarado inay jiri doonaan, diyaarado iyo gawaari iyo nuclear inuu jiri doono, qaar baa u malayn. Waxaa laga yaabaa idinkan hadda meesha fadhiya inaad ka sheekaysaan idinkoo uun xogow sanooyinka bacdi aad dhahdaan beri waxaa jiri jiray wax qaaradaha iskaga gudba, adduunyadan wax iskaga gudba yaa jiri jirayba. Haa, oo wixii aawe, wixii maanta lama hayo, oo xaggee aaday wixii tag? Dad qarni tegey buu la tegeyba, qarni tegey yuu la tegey. Ya hadda qarnihii hore waxay samayn jireen yaa samayn kara hadda? Wax samayn kara ma jiro, wax samayn kara. Anu hadda kolbaa intaan arkay, intaan hadda noolaa in joogay oo hadda adduunyada intaan arkay oo hadda wax samayn kara usa jirin oo lali adduunyada heer baa la gaaray, heer baa la gaaray oo waxbaa la sameeyey oo waa is arkay oo waa la kamo. Ya waxaa intaan arkay oo hadda adduunyadan wax sameeyana aanan arag, mana samayn karaanba. Ya waxaa igu maaragtay aan xusuusnahay Daaru Samuud. Daaru Samuud waa qowmu Samuud. Ya Nabiyullaahi Saalix qowmkii loo diray, dabcan guryahoodii Mamlaka Carabi Sacuudiya waddankay degan yihiin ayaa yaa guryahoodii meeshay deganeeyeen ka mid ah. Daaru Samuud waddankay ku taallaaba, waddanka Sacuudiya ka mid tahay. Marka guryahoodii baan indhaha saaray, guryahoodii ayaan indhaha saaray. Waxaa weeye badadan meeshan ku lagu magacaabo hadda ee togan masalan, ama webigan ceeligiisa, webigan goshiisa dad loogu magacaabo oo kalaa, Ilaahay buur buu Ilaahay ku abuuray, buuro waaweyn, buuro waaweyn buu Ilaahay ku abuuray. Buurahaasoo masjidkan fadhigiisa dhan, dheerarkiisa buura dhan iyo ka dhadheer, waana meesha webiga waxaa toga qarkiisa wey, toga qarkiisu Ilaahay buuraha ku abuuray adigoo fara badan. Buurihii ayaga ahaa intay u imaadeen yay guryo leeman ah oo afarta dhinaca leeman ah yay ka qorteenba, guryo leeman ah. Guryihii waa qoran yihiin, waa albaab la-aan haddaba. Guryihii keliya waxaa ka maqan albaabkin baa ka maqanba, qaar baa qol iyo balse ah. Waa buurtan bay qorteen, guryay ka qorteen. Qur-aankaan ku aqrinaa masalada, qisada qur-aanka lagu sheegay intaan aniga isha mariyey ilaa 10 suuradood yaa qisada qowmu Saalix aan inta garashadayda markaan qur-aanka isha mariyey. Yaa laga bilobo Suuratu Alacraaf ilaa Suuratu Shamsi, yaa 10 suuradood baan isha mariyey oo qisadoodii lagaga warramay. Suurat Alfajri, Suurat Alfajri yaana markaan arkay buurahoodii yaan fahmay aayad suuradda macnaheeda, laqmadeeda iyo macnaheeda. Marka waxaan ku wadaa adduunyadan nimankan maxay waxaan ku qoreen carigaa hadda yaa qortay, hadda waxbaa la gaaray, biraa la gaaray, kanbaa la gaaray, diyaarad baa la samaysay. Haye, hadda yaa gaarahay? Awe ma la qorto? Ya hadda ma la qoro? Buuro may samaystaan dadku? May buuro buuro ay badan yihiin soo ma? May guryo ka qortaanba? Waa ka lama kari karaba. Calaa kulli xaal, waxaan ula jeedaa waxaan hadda aan haysano, wax hadda aan haysano, wax ina soo marahayo wey, wax ina soo maray, laakiin ma sii jiri doono. Waa saasa macnaha ula jeeda.
Saasaa macaa nooga jeeda. Marka saas waxaan leeyahay, ninkii hadda qaangaara, ninkii qaangaara oo wuxuu ku xajiye hela oo beydka aadi kara ha aado, bisa dib u dhigin. Taasaan oola jeedaa. Nabigana sal allau alay wasalam wuxuu yidhi oo caddeeyey, ninkii beydka aadi kara yuusa dib u dhigina ha aado. Wax soo qaabishan war oma haye, ilaa qaan eebbu dayn eebbu ku noqon. Hadday ku soo marto adoo beydka aadi kara aan aadin, dayn bay kugu ahaan, dayn weeyaba, dayn eebba wey oo ku saaran, ha oo lagu su'aali doono. Marka ruuxa mageeri baa soo qaabishan, ma inta xoolaha ee markaa u haystaa dhaafi doonta ee nafaaska, ma jiro uusan la safri karin yaa ku dhici doonta, wax ku dhici doona waramahay, wax soo qaabishan waramahay. Saa daraaddeed axaadiista riwaayaadka sida maaragtay axaadiista oo ugu qawisan, macaanida ugu qawisan, madaahibta ugu qawisan, waxaa weeye beytka ruuxii aadi kara yuusan dib u dhigina ha aado. Waasaa macnaha wax soo qaabishan waramahay. Fursadan maanta jirtana may soo noqon maya, ma soo noqonayso. Calaa kulli xaal waxaa weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala aayadda maradda tafsiirkeeda ayaan sidaa ugu istaagay: walilaahi cala annaasi xiju lbeyta man istaaca ilayhi sabiila waman kafara fa ina Allaha qaniyun cala alcaalamiin. Waman kafara, ruux iska diida beytkii, wuxuu iska dhigay waxaan u baahnayn, wuxuu ka dhigay dadkan aadahaya dad ay Baashi ka badbadato, dad dalxiisa yuu u arkahayaaba, wuxuu doonana ugu samay xoolihiisa, saas uu arkahayaaba, wuxuu xoolihii ka badbateen weeye. Ha dadka dhowr boqol oo kun ee maaragtay diyaarad kusii raacay kusoo raacahay iyo siyaado maaragtay xoolaha waxa anaga heli karna meehe. Ha dalxiiska annaga biilka baan ka dhelaanahay, meel wax dhigu leeyahay o dad baa saa dhig. Shaydaan baa maaragtay fari waxa asaga wuxuu dadka annaga biilka baan ka dhelaanahaybe waxaa ma hayno. Shaydaan baa waxaa u laqin, dad baa saa ku jawaabay, dadsaa ku jawaabay arkay. Markaas la waryaa warxaji meesha annaga biilka baan ka dhelaanahay, taasoo cadba ku dhihi o biilka baan ka dhelaanahay sheekh baryaha tabo cad buu ku dhihi, meel wax dhigu leeyahay o meel uu wax dhigu leeyahay. Haya qaan eeba ruuxa in loo qabsan muu ogaba. Wallahu mustacaan caleyhi tuklaan, walaa xawla, yaan la fudaysanin. Calaa kuli rabbuna yaquulu fi kitaabihi: walilah cala naasi xiju beyt man istaaca ilayhi waman kafara, ruuxu iska diida, fa in Allaha qaniyun cala caalamiin. Rabbi waa ka deqina caalamka o dhan, Rabbi wuu qabani wuuna u cadaabi ya ilaa waa wuxuu diiday ruuxan wixii Alla ku waajibiyey. Shanta arkaan islaam, ya shanta arkaan islaam waad garanaysaan. Nabiga calayhi salaam yidhi mal islaam markuu Jibriil yidhi, wuxuu ku jawaabay shantii buu ku jawaabay: an tashhadu an laa ilaha illa Allah wa anna Muxammadan rasuul Allah wa iqaami salaa wa iitaa'i zakaat sawmi Ramadaan wa xaji lbeyti man istaaca ilayhi sabiil. Saasuna ku jawaabay sal alay wasalam. Marka shanta arkaasaan ruux midii diid, midka ruuxi diida waa wada diiday, wuxuu lamid yahay ruux wada diiday buu la dembiya. Haddii ega xajkiiba diido yidhaa xajka dadkan xoolaha ka bateene, ha xoola intaana annaga ma kari karne, ha dadsaa ku jawaabi waa iska jira. Wallahu mustacaan. Marka ruuxa asaga ah haddee Rabbi mu iska celin karaa? Rabbi mu iska celin karaa? Iskama celin karo. Marka umuurtaas aada ha iskaga ilaaliyo. Wallahu mustacaan wacalayhi tuklaan. Warasuulu sala allahu alay wasalam yaquul, xadiidka Abu Hurayra, nabig alayh salaam wuxuu yihi: alcumratu ila alcumra kafaaratu lima baynahuma walxaju lmabruur laysa lahu jazaa ila aljanna. Nabi sal allahu alayh wasalam cumro wixii cumraystay, ilaa cumradu sanadkii oo dhan bay jirtaa, cumrada sanadka dhan ayay jirtaa oo 12-ka bilood way furan tahay, waa la cumraysan karaa. Dhaaraha xajka ah mooyeene inta kaleoo dhan waa la cumraysan karaa, laakiin dhaaraha xajka, xajkaaba soo gudagalayoo dhaarihii xajkii iyada lama siin karo. Marka dabcan waxaa weeye cumro ruux uu cumraystay, cumrada uu cumraystay ee Alla daraaddii uu cumraystay, cumrada ayadaa ilaa cumro kale oo uu cumraysto Intaa dhexdooda kafaara Alla uga dhig, dunuubtaa laga ilaalin, dunuubtuu geli lahaa baa laga ilaalinba, hadduu galaan waa loo dhaafayaa. Marka ruuxii ilaaladaaba ku sugnaanaya, saasoo maxfuud ayuu u ahaanaya. Sidoo kale alxaju lmabruur laysa lahu jazaa ila aljanna. Xadiidka Imaam Muslim baa warinaya, nabiga calayhi salaam waxaa ka sugnaaday xajka leeyahay xaju lmabruur, xajka asagaa waa xajka loo gutay sidii Alla amray, waa xajkii loo gutay sidii kama amarahu Allah, xajkii loo gutay weeye oo waafaqsan sidii nabiga uu u xajiyey sal Allahu alayh wasalam. Marka xajka noocaasa jazihiisu waa janno, saasuu nabigu yiri sal Allahu alayh wasalam, xaju lmabruur laysa lahu jazaa ila aljanna. Marka gaayat lkhayr, khayrka yoolkiisa iyo qaayihiisu waxaa weeye aljanna. Marka dabcan haddiina la yidhi xajkii aada xajideen sidii Alla amrayna aada u xajideen, jazaha inagu jazaynhayo waa janno, maxaa inaga maqan? Maa liibaanta ugu weyn wey, waa liibaanta ugu weyn. Masalada nin walba ha ka fikira, wallahu almustacaan wacalayhi tuklaan, walaa xawla wala quwata illa billah. Sidoo kale can Ibni Cabaas radi Allahu canhuma, nabiga calayh salam, Cabdillahi bn wuxuu ka warinaya, wuxuu yihi nabiga alayh salam wuxuu yidhi buuri: taabicuu bayna alxaji waalcumra fainahumaa yanfiyaani alfaqra wadunuuba kama yanfi lkiilu khabata alxadiid. Dabcan xadiidkaana Imaamu Tirmidi wa Ibnu Xabaan wasaxahu Albani fi saxiixa. Xadiidkan isagana waxaa weeye oo maaragtay Cabdullahi bni Cabaas uu nabiga ka warinaya wuxuu yidhi xajkiiyo cumrada israaciya oo maaragtay xajiya oo cumraysta, ila ruuxu cumradii xajki u wada gudan karaa, xajkiiyo cumradii u wada gudan karaa. Xajkiiyo cumrada wada gudashadooda waxaa faqriga iyo caydnimada ayay anfinayaan, sida birta mirirtay markii la buufiyo mirirka uu uga maasifeeyo maaragtay buufimaha dabka oo maaragtay biraha la tumahayo, markii la tumahayo oo la buufinayo oo birta dhusuqa laga tirahayo, saasaa dunuubta iyo faqrigaba saasaa looga tiri. Saasuu nabigu cadiyay sal Allahu alayh wasalam. Xadiidka asaga ana waxaa weeye waa xadiis ay aimada warinhayaan, Albani saxiix, xadiis saxiixa. Sidoo kale nabigu Cabdullahi bn Cumar radi allahu canhuma nabigu waxaa ka sugnaaday uu yidhi: alqaadi fii sabiili illaahi waalxaaji waalmuctamir wafdullaahi dacaahum faajaabuuh wasa'aluuhu faacdaahum. Xadiidkaana dabcan waxaa warinaya Ibnu Maajah, Albanina wuu saxiix yeelay fii saxiixi Ibni Maajah iyo ku saxiix yeelay. Dabcan xadiidkaana waxaa weeye macnihiisa ruuxa jidka Ilaahay ku jahaado oo duula, ruuxi jihaad u baxa, ruuxi jihaad u baxa iyo ruuxa xaajiga ah iyo ruuxa muctamirka ah, wafdi Eebba weeyo, waa dad Alla marti u noqday weeyo, dad Rabbi marti u noqday weeyo, wafdullaahi weeyo, wafdi Eebbe wuu u yeedhayoo way ajiibeen, way su-aasheenoo wuu siiyey Rabbi subxaana waxay su-aasheen oo waa janno iyo dembi dhaaf iyo rili Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka dabcan fadaa'ishaa faraha badan yaa xajki iyo cumradii ayaa ku sugan. Sidoo kale Cabdullahi bni Cabaas radi Allahu canhuma nabigu wuxuu yihi sal wuxuu yihi sal alla alay slam: cumratun fii Ramadaan taqdii xaja aw xajata maci. Xadiidkaana Imaam Albukhaari wa Muslim ayaa warinayaan. Nabig waxaa ka sugnaa sal Allahu alayh wasalam, Cabdullahi bni Cabaas buu ka warinayaa, cumratun fii Ramadaan waxay u dhigantaa xaj bay u dhigantaa fadligeeda, ilaa ajriga sawaabka la sameeyo Ramadaan siduu u fadli badan yahay waad garanaysaa. Marka xadiidka shaku min axad ruwaad wuxuu u dhigmaa xaj ama nabiga xaj lala xajiyey sal Allahu alayh wasalam ayuu u dhigmaa. Masalada dabcan xadiidka Imaam Albukhaari wa Muslim baa loo tiiriyey, waana fadaa'ishii hadda aan aqrinayno wey, wallahu mustacaan caleyhi tuklaan. Bacda hada Aan aqrinay fadaaishaas, waxaa weeye waxaad hadda maaragtay aada u baahan tihiin ama sugaysaan inaan aqrino oo jeclaan lahaydeen limacrifati sifati alxaji waalcumra, inaan maaragtay aan sifayno xaj iyo cumro sifadoodii kamaa adaahuma nabiyu sala allahu alayh wasalam, siduu nabigu u gutay sala allahu alayh wasalam ayaad jeclaan lahaydeen inaan masalada aan u aqrino. Intaanan maaragtay aana guda gelin sifatu alxaji waalcumra oo siduu nabiga u xajiyey cumraystay waafaqsan, intaan u gelin sifadooda, waxaa maaragtay inoo fiican inaan isxusuusinno inay waajib ruux walba ku tahay inuu camalka uu suubinhayo oo xaj iyo cumro iyo qayrkoodba ah inuu u qasto wajhallaahi wa daara alaakhira, yaa alla daraaddii inuu u qasto iyo daarta aakhara alla inuu maaragtay ku sawaabiyo, wataqarub ila allah iyo alla u dhowaashihiisa wixii rabbi raalli u ka yahay oo aqwaal iyo acmaala oo meeshaa aad ilaahay uu u sharfay uu ku liimaano, inuu maaragtay uu ka taxadaro maaragtay xadar kulligii inuu ula qasto cibaadaadkaasaa u waaweyn iyo umuuraha sidaa ayadaa maaragtay u fadli badan ee adduunyadan iyo istutus iyo ha lagaa maqliyo ha lagaa arka iyo faan inuu iska ilaaliyo. Marka hadda waxaan u gudagelaynaa kayfiyatu maaragtay kayfiyatu bayaani sifati alcumrati ayaan maaragtay ka bilaabaynaa. Dabcan xajka iyo cumradu masaladooda waa masaa'il kutubta ku qoran, cibaadaadka kutubta kutub alxadiid aad baa looga hadlay, kutub alfiqi iyo axkaamta aad baa loo sharxay. Marka cilmigooda aad buu maaragtay u badan yahay. Marka xajka cilmigiisu ma yaro, almasaa'il almutafaqa walmasaa'il almukhtalafa, sidoo kale arkaanu alxaji iyo waajibaatu alxaji iyo sunan alxaji iyo muxaramaat, ya wixii la iska reebay in maaragtay xajka intuu ruuxu ku jiriyo cumrada uu suubiyo la iska reebay. Waa masaa'il fara badan, kutub badan baa laga qoray, mujaladaad baa laga qoray. Marka wax badan, fataawooyin badan baa ku jira. Marka si kooban baan hadda innaga yaanu ula jeednaa oo waqtigeenna waafaqsan inaan masaladan kaga hadalno. Dabcan waxaa weeye ruuxa yana cumrada oo kale iyo xajka markii loo fiiriyo way sahlan tahay. Cumradii xajkuba waa fariido sida madaahibta maca ikhtilaafi almadaahib ya, laakiin waxaan xoogeynaynaa inay maaragtay labaduba waajib yihiin, taasaan xoogeynaynaa. Marka sifatu lcumra dabcan ruuxu jihaduu ka tago ayuu maaragtay miiqaadkeeda ayuu ka xarmanaya. Horta ruuxa yatawajah, hadda xaj baan joognaa, bilihii xaj baan joognaa. Waxaan hadda muxaadaradan aan ciwaankan ama ula soo qasadnay waxaa weeye rabbuna yaquul fii kitaabihi: alxaju ashhuru macluumaat. Xajku bilo la yaqaano oo la garanhayuu leeyahay, waa 3 bilood. Bisha soonfur aanu naqaano ee hadda inaga dhammaatay, iyo bisha aan seekaal u naqaano oo hadda aan ku jirno, iyo bisha carafo aan u naqaano oo ciidda ay ku jirto, ciidda innaga carafo aan u naqaano ay ku jirto, ama bishoo dhanba ama tobankeeda. Dabcan nabiga sal allau alay wasalam wuxuu xajiyey bisha carafo ayuu xajka gutay, dhaarteeda sideedaad laga bilaabo ilaa dhaarta 13aad ayuu xajki gutay. Dhaarta sideedaad laga bilaabo ilaa dhaarta 13aad ayuu xajka ayuu gutay nabiga sal allau alay wasalam. Marka waan soo koobaynaa si aan rajaynhayo inaad ku wada garataan ayaan u soo koobayaa, sharax fara badanna kama bixinayn.
Waxaan ula jeedaa in la fahmo oo dadka maqlahaya inteena iyo inta kaloo Alla maaragtay inay dhegaystaan Alla waafajiyaba in la fahmo. Dadkana waxay u badan yihiin waxaan akhrisanay bay u badan yihiin. Ninka akhristay oo wax baaray ama wax qoray uuba garanba. Marka waxaa laga yaabaa nin qoray oo isagoo qoray oo maaragtay garan hayaba inay ku dabagedoonto, waa suuragal. Calaa kullin, cumrada ayada waqti mucayana ma laha. 12-ka biloodba waa la cumraysan karaa, sanadka dhan waa la cumraysan karaa. Yanaa ayaamaha xajka lagu jiro, ayaamaha hadda waxaa dhaarta sideedaad ilaa dhaarta 13aad, intaa xajka camalkiisa oo nabiga guto sal Allahu alay wasalam, ayaamahaasaa cumrada lagu cidhiidyi karin xajka dhaarihiisa ama xajka acmaashiisa. Inta kale waa la cumraysan karaa. Marka cumradii haddii sanadkao dhan la cumraysan karo, gudashadeedu see wey? Gudashadeedu waa see? Gudashadeedu dabcan way sahlan tahay, waan sifaynaynaa haddaba, innagoo sheekaysanayna ahaan baan yaan maaragtay yaan u sifaynaynaa cumrada. Horta ruuxa safrahaya, ruuxa markuu safrahayo mar walba waxaa fiican inuu dardaarmo. Af Soomaaliya waxaa lagu dhahaa nin geed qariye geerina u dheer, nin geed qariyey geerina u dheer. Waxaa masale muhima xadiis nabiga ka sugnaa sal Allahu alayh wasalam, yacnaha ruuxa muslimka inuu habeen dardaaran la'aan uu iska seexdo ilaa dardaarankiisii inuu qoran yahay madaxiisana yaalla mooyeene. Xadiiska Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi: intaan xadiidkaa maqlay intii ka dambaysay weligay dardaarankayga kama maqnaanin madaxayga inuu yaallo. Wuxuu dardaarmi rabo inuu dib u dhiga maya, intuu qoro oo uu soo qaado uu madaxiisa dhigo. Hadde waxay ogsoontahay habeen walba waan dhimanaa, habeen walba waan galbanaaba, habeen walba waan dhimanaa. Naftu waa la arooriyaa, waa la qaadaa. Waa sida daahirka xadiidka, daahirka Qur-aanka: huwa alladii yatawafaakum bileyli wayaclamu maa jaraxtum binnahaar, huwa alladii yatawafaa anfusa xiina mawtiha walatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alladii qadaa calayha wayursilu ukhraa ilaa ajalin musamma. Sidoo kale nabiga alayh salaam waa mid kale: alxamdu lilahi alladii axyaana bacda ma amaatana wa ilayhi nushuur. Alxamdulilah radda calaya ruuxii, ya waaka radda calaya ruuxi, radda calaya ruuxi, ya wax maxaa iskala Rabbiga ruuxeeda soo celiyey markuu bixiyey dabadeed. Cajiib. Macnaahu habeen walba ruuxda waa la qaadaa, way baxdaa, Allah bixiya. Middii ay waktigeedu dhammaaday khalaas, middii waktigeedu dhammaaday waa si loo qaaday, middii waktigu dhiman yahay waa la soo celi, ruuxa lagu soo celi. Marka maxaa aweynoo ah habeen walba inaan ku talagalo umuuraheena, ya inaan dahaaro qaadano, aan weysaysanno, ya isdiyaarinno, muslimiinta cafino, adkaartii nabiguna baray sal aan aqrino, xadiis Baraa ibni Caazib, dhinaca aan u seexanno. Haddii Alla ina gelbiyana, nabiga sal ala ninkii ducadaa ku seexdo sida ayada oo habeenkaa galbada ducada isagoo aqriyay, wuxuu nabiga alayh salaam ninkaa wuxuu ku dhintay islaam ku dhintay, islaamku ku dhintay. Hadduu soo tooso oo Alla soo toosiyana khayr buu kusoo toosi, khayrka liimaanka intay leetahay buu ya. Marka waa liimaan weyn wey. Marka waxaan ula jeedaa markasta dardaarankeenu inuu macluum ahaado, dadka aan la wadaagno, dadka aan la wadaagno inta daynoo qabno, ya waxaad adiga kugu maqan iyo wax kaa maqanba, wixii kugu maqan iyo wixii kaa maqanba inaad sheegto, qoraal iyo Hadalba aad ku caddayso waa shay xaqa. Marka ruuxii uu safri meel dheer buu aadi, soo maaha? Wixiisi ha qoro, isagoo qoran ha ka tago, waa kow. Marka ruuxa dabcan wuu is diyaarinhayaa, safar dheer buu aadi, soo maaha? Innaga meesha waan ka fogna, meesha innaga dad inaga sii fogna wayba jiraanba, dad inaga inaga sii fogna wayba jiraan. Innaga hadda meelaha xigaan ka mid nahay. Hadda Jabuuti waa reer Soomaali ah, Jabuuti waa reer Soomaaliya, soo maha? Jabuuti Yaman waa isku muuqdaa, Yaman iyo Jabuuti labkooda wuu isku muuqdaa. Jabuuti waddan Soomaali wey. Marka Yamanna beydka kama dheeraba, lug baa lagu tagaa oo lug baa lagu tegi jiray. Hadda nafteeda waa haddee gawaarida waxbaa la barsane, macnaha Yaman meesha Yaman la yidhaaho waxay u dhow yahay Kabcada basa macnoo kale. Marka Yaman la tago, wax badoo la sii mari ma laha, saa hadduu u socoto baad beydka ku tegi. Caraban, caraba kulli wadanka Carabta kulligood u dhow yihiin. Meel bad loo marahayo, meel bad loo marahayo waxaa jirta un hadda waa matala Suudaan iyo Masar iyo wadamaha Carabta, wadamaha Carabta inta lagu magacaabo. Calaa kullin, waxaan ola jeedaa ruuxa markuu safrahayo inuu dardaaran dhiibo, inuu isdiyaariyo, inuu baxo, wixiisa uu diyaarsado. Marka haddii ayaamahan dabcan rigeel lama raacee, lamana lugeeyee, bahal diyaaro la dhaho ayaa la raacaa, soo maaha? Bahal diyaaro la dhaho ayaa la raacaa. Adoo goormay dhammaan doontaa kama jawaabi kari, goormay sheeko ka soo hadhi kama jawaabi kari. Sheekan baa ka soo hadhi doonta, ayadoo laga sheekeyna baad arki doontaa. Fasatadkuruuna maa aquulu lakum. Marka ruuxaas dabcan Kenya ka baxaya, soo maaha? Ruuxa meeshan hadda Kenya la dhaho ayuu ka baxayaa. Laba go' uu diyaarsan, laba go' oo maxamuudi ah, laba go' oo cadcad yaa sunno ah oo wanaagsan inuu ka qaato maaragtay magaaladiisa. Maryo la qaato oo loogu talagelinaya wayba jiraanba, waa la qaadan karaa, laakiin sida hadda kolba anigaan arkaan garanhayo, maryahan baa ka fiican. Maryahan maro 5 miita ah, maro 5 miita ayaad goosan. Dhexda in laga tolo waxba dhib maaha, in dhexda laga tolo, fiilahana laga laabo ooy dul bixin, waxba dhib maaha. Maradaasaad qaadani oo dhexda ka dabcan waa maro 5 miita ah, ilaa mara hadhow markaa guntiso kuu guntamaysa. Laba go', laba shanley baa la yidhaha. Annaga waa la xiran jiray, dhaqanka Soomaalida kamid ahayd baa laba shanley, shaar iyo funaantoona lama aqoonine, laba shanley baa dhab isku siin jiray. Dad baa soo gaaray, dadka qaar way soo gaareen, soo ma? Duqayda qaar way soo gaareen maan male. Marka shanleydaa, laba shanley baad goosani, labadaa shanley baad qaadan, sanduuqaadaad ku ridan, boorsada hadda waxaa la maraa macaad ka ridan. Hadhow markaa diyaaradda aad la raacaysaba yaa dhab isku siinood xidhan. Diyaarad baryahan diyaaradda waxaa la dhaha jirta, soo maaha? Haa, diyaarad baa jirta. Diyaaraddii markaad raacayso ayaabad dhab isku siin, oo markaad dhab isku siinayso, haddii anaga masalan hadda waddankaan ka tegay inaan ka dhan fasirhayaa sida sunnada fiican waxaa weeye inaad qabaysato, si fiican isku nadiifiso, umuurahada diyaariso, wixii aad u baahnayd hadhow inuusan maaragtay oo wasakhi waxaa toonaya ciddi iyo wax oo dhanba uusan ku dhimin, aad iska hagaajiso. Labaada go' baad dhab isku siin. Diyaaradda adoo labada go' qabo yaabad geliba oo iskaba geli kartaa. Adigoo laba go'da xidhanina waad geli kartaa, laakiin kolba sida hadda ila fiican baan fasiri, sida hadda ila wanaagsan baan sharxiga, maadaama cashirka aan galahay. Marka diyaaradda dabcan haddii gaarahan diyaarad baa la raacay, diyaaradda markay marayso meesha laga xarmado waa la sheegi oo waa la caddayn, oo waxaa la dhihi Waxaan maraynaa dadkii cumraysanayay, dadkii xajinhayayow, hadda cumraan, hadda cumro wey, waxaan hadda cumraan hadda hormari. Dadkii muctamiriinta ahaayow, waxaan maraynaa meeshii laga xarmanayay, ama waa la dul mari ama waa la dhinac mari. Markii lala siman yahay yaa dadka intaan weli garanba loo sii sheegi. Markii meesha lala siman yahay ayaa dadkii horan ba soo diyaargaroobay, horan baas diyaarisay oo labadii gordhab isku siisay. Marka ayadaa meesha waan siman, waan dul maraynaa. Markii la dhaho meel jihadeena Yalamlam meel la dhaho ayaa laga xarmadaa, ama xajka ama cumrada labaduba. Miiqaad waa meel maaragtay. Marka ruuxii marka meesha uu marahayo ama la siman yahay ayuu leeyahay labayka cumra ama allahuma labayka cumra. Wuuna niyoonayaa qalbiga, lafta afkana wuu kaga dhawaaqo. Marka sidaa uu ugu dhawaaqo, qalbigiina uu ka niyooday noocan biniyaad ya dharkiina hor buu soo xidhay. Marka inta ka dambaysa muxrim buu noqdo. Nin la yidhaaho xaaji iyo muctamar, yaana muxrim macnihiisa waxaa weeye wax badanoo u bannaanaa yaa ka xaaraan noqon. Oo markaa uu meeshaa ka dhaqaaqo oo dhaafo, wuxuu bilaabahayaa talbiyada: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda wanicmata lak walmulk laa shariika lak. Taasuu adkaartaabuu badin. Waa adkaar fadli badan weeye. Haa, adkaar fadli badan weeye. Ducana wuu ducaysani. Waa musaafir, waa muctamir, dacwatulmustajaaba, yaa wafdullaahi weeye. Alluu wafdi u yahayba, alluu marti u yahayba addoonka. Allahu akbar. Ya rabbiguu wafdi u yahay, rabbiguu marti u yahay. Ya maxaa ka fadli badan? Rabbigu marti u yahayba, rabbigu marti u yahay u socdaa. Ya ilaa rabbi baa u yeedhay, siduu u ajiibay. Marka rabbi baa u yeedhay, u ajiibay. Ha, wuxuu rabbi markaa su-aasho waa la siin. Waxaa uu fadli badan inuu yidhaha allahuma kfir lii, allahuma kfir lii wasarba innaka anta samiul caliim, allahuma asaluka jannata wacuuduka min annaar, allahuma asaluka jannata wacuuduka min annaar. Inuu ku wardiyo, ku celceliyo. Rabbunaa yujiib. Waqaala rabbukum adcuunii, waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ya addoonka inuu taa ku celceliyo waxyaala u fadli badan wey. Ducooyinka jaamicada, khayr dunya waalaakhira inuu rabbi ku baryo, ducooyin maarata inuu rabbi ka magangalo sharu dunya waalaakhira, inuu ka magangalo cadaabka Eebe iyo caradiisa uu ka magangalo, shuruur dunya, sharka addunya, shar aakhirada. Marka ruuxii suu u socdo diyaaradda baasha la dhaha baryahan la raacaa soo maaha, taasuu ka degahayaa meeshii lagaga degahayay. Yaa oo hadda madaar iyo maaragtay magacyo badan bay leedahay, garoon iyo wakaa magacyahaasi qabtaan soo maaha. Meeshaasaa lagaga degi. Meeshaa markii lagaga dego waa ruuxi waa muxrim, muxrim weeyo. Kabcadi kama dheero, kabcada kama dheero. Magaaladaas hadda lagu degahay kabcada u dhow. Gawaari iyo gawaaridan hadda innaga aan dhahno maaragtay matatu iyo tagsiyo yaa laga raacaa meesha. Yanaa Jidde iyo kabcadu maxaa iskuma jiraan? Wax saasa iskagama jiraan. Magaalada waa isku darmatay, magaalada waa isku darmatay, wax meel iska jira maaha. Marka dabcan meeshaasaa la raacayaa, ama dadka xujaajta meel baa, muctamiriinta meel baa lagu ururi. Dabcan andimo fara badan baa jira, dadku way fara bateen. Marka kolba nidaam iyo andimaa jira beryahan oo dadka dad garwado u abaa jira. Waqtiyadii hore ruuxa keligii baa socon jiray ama dad buu la socon jiray. Marka hadda sidii ma aha, dad baa garwada haya. Xaalad sidii hore way dhaantaa. Ila marka hore waqtiyadii hore keligii oo waxba aan garanayn yaa laga u socdo, ama dad aan dhaaminba ula socdo, asaga cilmi dhaaminba. Markan hadda umurtu way ka duwan tahay, dad wax garan hayaan oo cilmigii murtu u cilmile waddankii garan hayaan ayaa dadka gar wadaan inta badan. Marka dabcan ruuxa markuu beytka tago, beytka markuu tago Maxaa waajibaadka ah? Waa muctamir, soo maaha? Beytka markuu tago, markuu gelahayo masjidu xaramulmaki, markuu gelahayo wuxuu ku gelahayaa dabcan lugta midigtaabuu hormarin, sidii adkaarta masaajidda lagu geli jiray buu ku geli. Adkaartii soo aroortay ee masaajidda lagu geli jiray ayuu ku galahayaa. Hayaa markuu ku gala muxuu subin? Suu u socdo dawaafuu bilaabaya. Dawaafka xagaa ka bilaabay? Dawaafka wuxuu ka bilaabay xajar alaswad. Xajar alaswad yastalimuhu wayasjudu calayhi in wajada fursa. Xajar alaswad, dhagaxa asaga Kabcada dhinaca kaga jira, ama ninkii tagayna wuu arkay, ninkii kalena Kabcada suuradeeda wuu ka arkay, dooc buu kaga jiraa Kabcada, beytka Alla barakeeyey oo dhinac kaga jiraa. Marka muxuu subin? Haddii uu nafaas helo, uu u tegahayaa xajarul aswad, wuuna ku sujuudayaa, wuuna dhunkanhayaa, sujuud maca taqbiil, wuu ku sujuudaya, wuu dhunkan, kamaa facala nabi sal allahu alayh wasalam fi saxiix. Hadduu ciriiri daraaddii la kari waayo, gacantuu saarayaa oo ciriiri badan uu jiro, dadka inuu dhimo ma bannaanee, waa sunnee. Wuxuu maaragtay wuxuu saari gacantiisa hadduu gacanta la gaari karo, gacantuuna dhunkan hadduu kari karo, gaari karo wey. Hadduu gacanta ku gaari karin, ase ul uu ku gaari karo, ushaabuu fidinayaa, ushaas yuu fidinhayaa, ushuu ku taabanayaa, wuuna dhunkan meeshuu ku taabtay. Waa xajar, waa dhagax Alla barakeeyey oo inaan ku sujuudnoo dhunkanna yuu Alla inoo jideeyey. Nabi Maxamed baa yeelay sala allahu calayh wasalam. Sida Cumar waa kii yidhi: "Waxaan ogsoonahay inaad dhagax tahay, aadan waxba dhibi karin, waxbana anfici karin. Haddaanan arkin Nabi Maxamedoo ku dhunkanaya, kuma dhunkadeen," buuri. "Haddaanan arkin Nabi Maxamedoo ku dhunkan sal alla alay, kuma dhunkadeen bu dhagax yar. Laakiin Nabi Maxamedoo ku dhunkan baan arkay," buuri. "Nabi Maxamedoo kugu sujuuday oo ku dhunkaday baan arkay. Sidii uu yeelaan yeeli," buuri. Ila waa diin, waa cibaado ya inaan dhagaxaas. Marka ruuxa markuu sidaa yeelo, haye, ciriiri daraaddii buu la gaari waayey, ciriiri daraaddii yuu dhagaxii la gaari waayey, ul la gaari waayey, gacan la gaari waayey. Ila mar kasta waa ciriiri, mar kasta ciriiri zaa'ida wey. Wayna kala daran tahay waqtiyada cumrada ama Ramadaanka oo kale, waqtiyada xajka, ya waa aad bay ciriiri badan wey. Bal waxaa laga yaabaa inaadan intaa meel, intaa saf ama intaa dad inaad kor ka martaa laga yaabaa. Marka bidhaantiisu inay kuu noqoto, markaad la siman tahay yaad gacantaada ku ishaari. Marka gacantaada ila waa la dhinac maraya, dhinaca laga marayna waa lagu tusi, ya oo beytka markuu sidan kaa yahay dhinaca baad ka mari. Beytka dhinaca bidixda ayuu kaa qaban isaga, beytkii iyo xajarkiiba haa dhinaca bidixda haa bas. Marka waad ishaari, waxaad leedahay "Allahu akbar", saasaad u ishaaraysaa, gacantaas sidaa ugu ishaari, leedahay "Allahu akbar", gacanta waxaa ma dhunkanaysa. Markaad sidaa aad maaragtay aad ishaaradaas ama dhunkashada waxay kuu sutoobi karaba, markaas waxaad bilaabi dawaafki, dawaaf baad bilaabi. Dawaafka aad bilowday, haddii nafaas jiro, saddexda goore ugu horeysa waad yar ordi, waad ku celinaysaa. Haddaad waxaa weye ciriiri u jirin wey, hadduu ciriiri jirin wey, hadduu ciriiri jira haddee yaaba ordi karaaba, ya wax ordi kara ma jiro. Marka beydkii waad ku wareegi, markaad meeshaad ka bilowday dabcan waad beydkaa kusoo wareegi. Beydkii markaad kusoo wareegtay, rukniga la yidhaaha Yamaani oo intaan la soo gaarin Xajarul Aswad, rukni baa jira Yamaani la yidhaha. Rukniga asaga ah haddaad kari karto tastalimuhu, ya gacantaas ayaad maaragta ku salaamaysaa, gacantaasaa u saaraysa haddaad kari karto wey. Haddaadan kari karin, khalaas, Yakfi inaad maaragtay aad ducaa akhrisato, Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi aakhirati waqina cadaaba annaar, oo iska dulmarto way kugu filan tahay. Marka meesha aad ka bilowday dawaafkii ee Xajarul Aswad ah aad ka bilowday markaad joogto, sidii markii hadday aad suubisaad suubin Xajarul Aswad inaad haddana ishaaraysaa. Ha, markaad aad meesha haday aad ka bilowday markaad joogto, waxaa kuu dhammaaday hal dawaafa, hal dawaafa kuu dhammaaday, hal dawaafa yaa kuu dhammaaday. Haye, marka waad kuwa kalaad bilaabaysaa. Bilowgi dabcan waxaa badan cidhiiriga baan hadda inaad ishaarto un wey, maadaama dhagaxa aada gaari karin, xajarka dhagaxa aada gaari karin, inaad ishaarto tiri Allahu akbar, bismi illahi, Allahu akbar, Allahu akbar, wa khalaas. Oo marka dhinac baan kaa jira dabcan. Haddana waad soo dawaafaysa, waad soo beydka kusoo wareegeysaa, ya si tii hore day aada yeeshay baad yeeli. Markaad meesha day aad ka bilo haddana aad joogto, laba dawaaf wey, waa labo. Ha, haddana sidii baad suubin, waad ishaaraysaa, haddana waad soo maraysaa, saddex soo maa, toddobadii saasa ku dhamayn, toddobadii sidaasa ku dhamayn. Inta aad wareegayso inaad Ilaahay barido, khayr adduunya khayr aakhara aada Rabbi ka barido, shar adduunya shar aakhara Rabbi ka magangashaa kuu furan. Ila dawaafku wuxuu la fadli yahay salaad ruux ku jira. Ruuxa dawaafi wuxuu la fadliya ajriya thawaab yahay ruux salaad ku jira. Marka Ilaahay weydiiso khayr adduunya khayr aakhara, kana magan gal shar adduunya shar aakhara. Ha, dabcan 7 goor markaad sidaa yeesho, waa fahanteen baan malaynaya. 7 goor markaad sidaa aada yeesho, dawaaf baa kuu taab noqday, dawaafki baa kuu dhammaaday. Dawaafku markuu kuu dhammaaday maxaa suubin? Waxaa suubinoo sunnada ah inaad tukato laba ragcadood maqaamu Ibraahim ku tukato. Markaa wuu soo kacaya, hadduu nafaas helo maqaamu Ibraahim buu imaani, markaasuu aayadda aqrini oo leeyahay wattakhiduu min maqaami Ibraahima musalla. Aayaddaas waad garanaysaan, Soomaalida marba qur-aanka aqriyaan. Markaas dabcan laba ragcadood baad yaad maqaamu Ibraahim oo xagga Kabcada kaa soo marahaya yaad ku tukan laba ragcadood. Hadduu cidhiiri uu jiro waxba iskuma dhibaysid, ila laba ragcadood waajib maba ahaba, si waa sunno, hase ahaatee waa sunna nabawiya in laga taga aan la ogolayn, oo sunno weeye, rugnina ma aha, waajibna maaragtay ma aha. Waxaa weeyo marka ruuxii muxuu suubinhayaa marka ayada? Hadduu meeshaa nafaas ka waayo, meeshaa hadduu nafaas ka waayo, wuxuu imaan masjidka meeshuu doono, masjidka meeshuu doonuu kaga sunnaysan karaa labada ragcadood. Masjidka dhan meeshuu doonuu kaga sunnaysan karaa, wax dhiba ma jiro. Marka intaa ruuxii uu suubiyey, dawaafku waa gutay, maxaa u dhiman? Waxaa u dhiman Safiya Marwa orodkooda yaa u haray bas. Markaa uu sidaa intaa uu yeelo sameeyey, markaa intaa uu sameeyey oo yeelay, hadday u suurtoobi karto inuu maaragtay Xajarul Aswad u imaado, hadday u suurtoobi karto wuu imaani. Hadduusan yeeli karin cidhiidhi daraaddii, waa iska sunno umuurahaase, cidhiidhi daraaddii hadduu Zamzam cabbi karo wuu cabbi, hadduu xajarka imaan karo wuu imaani, waana sunno ee ma aha waajib ma aha. Hadday intaa u suurtoobi kareen cidhiidhi uu jiro, yatawajah ila Safaa walmarwa, Safuu aadayaa. Markaas markuu Safo tago, Safo buur bay ahaan jirtay, hadda buurtii waa la baabi'iyey, wax yar baa ka jooga, waa meel utaag iyo calaamo ay ka muuqato.
Hadda markuu marka meesha uu tago, meeshaa taagga ah buu maaragtay yuu korayaa, meeshaabuu kor u fananhayaa, Kabcaduu soo qaabilayaa, Kabcadii buu soo qaabilaya beytkii. Markuu Kabcadiya beytka u muuqdaan, marka ayadaa buu ducaysanaya. Ducadii nabiga ka sugnaa sal alla alay wasalam oo duca gaabana ayuu aqrinhayaa, oo ay ka mid tahay laa ilaha illa waxdahu laa shariika lahu mulku walahu alxamdu wa allahu akbar, allahu akbar, anjaza wacdah wanasara cabdah wahazama alahzaaba waxdah, maaragtay way ka mid ahayd. Marka dabcan markuu intii uu maarata Ilaahay baryi karo baryayaa, ducadaasuu akhrisanhayaa, saddex goor buu ugu yaraan ku celinayaa. Markaasuu yatawajah ilaa Marwa. Marwa markaa u kaxayaa, sacyigii buu bilaabay. Marka wuxuu bilaabay sacyigii buu bilaabay. Sacyigii markuu bilaabay, dabcan carradan hadday baadiyihii mar ahaan jirtay, suuradii baadiyihii baan haysanaa oo korka haynaa, alxamdulilah. Markay Haajara meeshan ay ordaysay yaa nagu suuraysan ya. Marka dabcan meeshan tog bay ahayd, meel tog ah ayay ahayd. Hadalka carrada waa la simay. Nabi Maxamed sal allau alay wasalam ayadoo tog ah oo dhagaxeedii iyo carradeedii wadato ayuu dhexdeeda dhaadhacay. Markuu dhaadhacayay wuu orday, orod buu ku dhex maray, markaasuu fantay toggii, markaasuu u gudbay xagga kale ya. Marka carradii waa la dhisay, ismiid baa la mariyey, dhagax baa la mariyey, sibsi baa laga dhigay. Marka meeshii way siman tahay, meeshii see intii waxaa cibaado aba in la ordo. Marka maxaa lagu garan? Meeshii toga laga dhaadhacayay nal calan ah oo cagaaran, nal cagaaran baa la yeelay. Meeshii lagaga baxayena nal cagaaran baa la yeelay. Tog bay meeshan ahayd. Marka dhaadhicii orodka lagu bilaabahayay nal cagaaran baa la yeelay, meeshii laga baxayeyna nal cagaaran baa la yeelay. Marka markii dadka ragga ee nafaas helahaya nalka cagaaran markay saa u imaadaan, orod bay bilaabahay inay ordaan sidii ruux meel dhaadhac orod ku marhay. Ruux hadduu meel asagoo tallaabsanhaya, asagoo tallaabsan hadduu meel uu soo maro tog ah oo uu dhaadhaco, so orod kuma marhayo oo wax kaloo ceynaysa jira, orod buu ku maray, orodkaasuu ku marayaa, orod buu ku gudbayaa. Markaasuu tegahayaa meeshii kale ilaa uu meeshii uu fanto ka baxo. Cafwan, meeshaan ka sii wadaynaa, waqtigana wuu nagu soo gaabtay, sheekadana waa iska dheertaa xoogo. Cimraan wali ku jirnaa sifadeedii. Marka dabcan ruuxu Safa ayuu markuu fanto oo ducaysto oo beytka uu soo qaabilo waa ka degayaa. Markuu ka degana carrada hadda aan tilmaamahay, carrada say hadda ay u suuraysan tahay baan u sheegi. Carrada hadda waa carro iska ismiid, ismiid maaragtay sifsiba wey. Marka laakiin zamaan waqtigu Nabi Maxamed joogay sal allau alay wasalam carro baadiye iska ahayd, tog bay iska ahayd, toggaasoo dhagaxiisii wixiisoo dhan iska wata. Nabiga sal allau alay wasalam toggaa markuu ka dhaadhacayay, sida xadiidka ku sugan, wuu orday nabiga sal allau alay wasalam, orod quman buu orday nabiga alayh salaam. Togga markuu ka dhaadhacayay ayaa intuu ka baxayay fanahayay, orod qumaati abuu orday nabiga calayhi salaam, sida xadiidka ku sugan. Marka ruuxu hadduu kari karo sunnadaasu sugin, markuu uu maaragtay nalkan cagaaran ee hore markuu uu soo cagta soo saaro, orod buu ninka ragga ah yuu orod buu bilaabay, wuu ordi inta tabartiisaa buu ordi ilaa nalka kale cagaaran uu ka tago, ilaa meeshaa baa togi ka bixidiisii ah ya, saasuu u ordi. Hadduu ciriiri jiro ma ordaayo, ummadda inuu dhibo ma bannaano. Orodku dabcan ma aha rugni, walaakiin sacyiga meesha oo la maro oo la socdo ayaa maaragtay yaa xajkii Maxaa leeyahay kamida culimada arkaanta ay ku darayaan. Marka dabcan markuu Marwo tago, Marwo meel ayna buuri ahayd, meel yartaaga oo buuri ahayd, buurta ayadaa buurta waa la jebiyey, waa la baabiyey, waa meel hadda iska dhagaxa iska yartaaga. Ayadna hadduu kari kara dhaladu kaga istaagi, dhaladu kaga istaagi, meesha qalcadu soo qaabili. Marka ducadii uu Safo ku aqriyey yuu haddana akrisan, ha wuu ducaysani, muddo yar buu maaragtay taagnaan. Markuu intaa yeelay hal sacyiya wey, intaa waa hal sacyiya wey, halkoo sacyiya wey. Markuu Safo ka tegey ee Marwo tegey, kow kow baa la dhihi, haddana wuu soo noqon, Safo ku soo noqon, Safayo yuu ku soo noqon. Meeshii orodka ahayd ee haddaan tilmaamayni, markuu meeshii uu joogo calan nalka cagaarkaa, haddana orodbu bilaabay haddii la ordi karo wey, ilaa malka kale cagaaran yuu ordi haddana ilaa Safa uu ka tago, ilaa Safa uu ka tago. Safa hadduu tago laba waxaa weeye markaas, marka ayada ah waxaa weeye waa laba sacyi wey, waa laba sacyi. Sacyi waa imisa markaa? Laba wey sacyigii, laba sacyi markaa. Ila markuu Safo ka tegay Marwo tegay waa sacyi, waa kow. Markuu Marwo ka soo noqday ee Safo imaaday waa sacyi, waa labo. Haddana Safuu ka tegi, wuxuu tegi haddana Marwuu tegi, waa sacyi. 7 goor yuu sidaas suubin. Dadka qaar bay ku dabagadoontayo, dad waxaa la arkay oo culimo waaweyn oo taariikhda ku qoran oo ay ku dabagadoontay oo haddaa kutub ka qoreen, way ku dabagadoontay. Marka muxuu suubiyey? Wuxuu ka dhigay markuu Safo tago, Safuu ka tegay, Marwuu tegay, markaab haddana soomoo Safo imaaday, arbu kow kow 14 goor, 14 goor iyuu sii socday oo soo socday. 14-ka goor buu ka dhigay 7 goor. Qaar bay dadka saa ugu dabagadoontay, idinka heesaa inagu dabagadoonay. Mid hadalka waa fahmaysa soo ma? Waa fahmaysaa soo ma? Sida aan tilmaamay ma fahmaysaa? Ya haa, bas 7 goor markuu saa yeelo, dabcan meesha uu ku khatimahaya waa Marwo, Marwo uu ku khatimi. Markuu meeshaa joogo wuu xiiran ama wuu gaabsan, wuu xiiran. Ragga waxaa u fadli badan inay xiirtaan, ragga waxaa u fadli badan inay xiirtaan. Nabigu sal allau alay wasalam wuxuu u duceeyey 3 goor kuwa xiiran hayaan, allahuma arxam muxalliqiin. Nabiga 3 goor buu u duceeyey, waa dadka xiirtay ee iska mulukaysta, soo maaha? Dadka gaabsadayna hal mar u duceeyey. Marka ragga waxaa u fadli badan inay xiirtaan, haweenkana ay gaabsadaan. Haweenka inta timahooda yay qadara wax maaragtay farta caaradeeda, farta madaxeeda wax la eg inay iska jaraan ayaa ah, inay xiirataan ma aha. Iyo xiirashadooda waxaa ku sugan maaragtay dhib baa ku sugan, xaalo kalaa ku sugan. Saa daraaddeed inay gaabsadaan ayaa mashruuca oo shareecada ah. Timahoodii marka ruuxa timaha inuu wada gaabsado ama wada xiirto ayaa sharci ah, ama ragga u wada xiiran ama wada gaabsan. Haweenka ma xiiran hayaan, walaakiin madaxa dhammaantii baarkiisa yay iska gurgurahayaan, waxbay ka gurgurahayaan baarka timaha madaxa oo dhan. Ruuxa markuu intaa suubiyo waxaa taam noqday cumradiisa. Inta hadda aan tilmaamnay ruuxii markuu yeelay waxaa taam noqday cumradiisi baa taam noqotay. Marka waa fahamtay maan malayna, cumradiisi saasay ku taam noqotay. Xajkii baa soo haray, bal xajkan aan dhegaysano waktiga maaragtay.
5 daqiiqo iyo 10 daqiiqo waxaa lagu daraba imaamkeena u imaaday wuuna sunnaystay maaragtay. Marka xajkii baan xoog tilmaantiisa gelaynaa. Xajkii cumrada wuu waafaqsan yahay, cumrada wuxuu la waafaqsan yahay intii aan sheegnay oo ahayd dawaaf iyo sacyi uu la waafaqsan yahay iyo xiirasho. Wuxuu kaga duwan yahay in Mina la aadahay, Minaa la aadi, Carafaa la istaagi, Musdalifaa haddana la baryi, Mina haddana lagu soo noqon, buurihii baa la tuuran, saddex dhaarood baa buuraha la tuuran. Dad xajiya hadda way joogaan, way fadhiyaan caawa masaajidka. Marka tilmaantaa bal aan dul marno. Ruuxa saa u cumraystay, ruuxa saa u cumraystay, saa u xalaaloobay ayaa haddana xajkii baa laga rabaa. Ilaan xajka anwaacdiisa midda ugu fadli badan waa midda ayada cumrada lagu xalaaloobayo, taasaa ugu fadli badan. Inkastoo xoogo qaraamaad ay leedahay, haddii qaraamaadka u waayeen dabcan 3 beri buu ku soomi beyt maaragtay xajka, 7 berina wuxuu ku soomi dhulkiisa midda ayada. Marka bal ruuxa xaajigaan haddana yaan dul maraynaa. Xaajiyow, maxaad adiga lagaa rabaa? Bal ruuxii haddaa cumraystay, xajka waa saddex nooc. Xajku waa saddex nooc, xaj saddex nooc wey: alifraad waltamatuc waalqiraan. Saddexdaa nooc buu xajka u kala bixi. Saddexdaa nooc si tilmaanoo kooban haddaan u tilmaanno, ifraadka waa xajki keliya oo la guto, xajki keliya oo la guto oo cumraba aan isku shuqlinin weeyo. Xajki markuu soo kabcada, markuu miiqaadka soo maraayey, wuxuu yihi "Allahuma labayka xaja" ayuu yidhi. Marka beytkii buu imaaday, beytka dawaaful quduum buu maaragtay yuu suubiyey. Sacyi hadduu suubiyana waa u furan tahay oo hormarsado. Marka dhaarta sideedaad markuu joogo, dhaarta sideedaad ee bisha Carafa ay 8 tahay subaxdeeda inuu kallaho, ila waa isagoo xaj buu maaragtay, waa ruuxa maaragtay ifraadki wey. Ruuxii muctamirka ahaana dabcan asagana haddana waa meesha ku jira. Marka labadooda way kala yihiin, wayna wada yihiin. Ruuxa intuu cumraystay haddana xajki raba inuu ka xarmado Kabcada dhexdeeda, beytka Maka dhexdeeda, waxaa la yidhahaa mutamatic. Marka ruuxa asaga ah meesha beytka, meesha uu Maka ka joogo yuu ka xarman, ilaa wuxuu noqday reer Makuu noqday, reer Maka ayuu noqday. Siday reer Maka uga xidhan hayaan meeshay joogaan yuu asaga uga xidhan. Ruuxii asaga siduu miiqaadka uga soo xidhay aan weliba xalaaloobin, oo ruuxii hadda aan lahayn ifraadka oo kale aan lahaynna, asaga haddii xajka horaan buu soo xidhay, waa muxrimba. Ruux asaga muse xalaaloobin waa muxrim. Marka bal xajkii baan tilmaamaynaaye, xajkii dabcan ruuxii mufridka ah iyo ruuxii mutamatic ah iyo ruuxii qaarinka ah kulligood subaxdaa way wada kalahayaan. Waxay ku kala duwan yihiin ninkaa tamatuca ah sida reer Maka ay xaj oga xajinhayaan, oga xarmanhayaan Maka dhexdeeda iyo oga xarman. Reer Maka ninkii noqdayba, ninkii reer Maka ah yuba noqdayba. Ama qaarinkii iyo mufridkii ayaga waa muxrimiin, maryahooda cadcaddaa bay qabaan, maryahooda cadcaddaa muddoy ku qaadatayba, ama laba dhaarood ama saddex dhaarood iyo maryihii qabi, waa muxrim. Ma subkan hayo, inuu subkado looma ogolo, cadar looma ogolo, madaxa in mido looma ogolo, qabowka funaanad looma ogolo, shaar looma ogolo, sarwaal looma ogolo, qamiis looma ogolo, laba go' baas. Marka haddana lahaa Kolba laba go' haddaad xidhanayso, laba shanley xidho. Kolba laba go' haddaad xidhanayso, laba shanley, ya laba shanley waa dad badan baa garanaynin, ya 5 miitun baad goosani, markaasaad hagaajisani, dhexda waad ka tolani, fiidan ayay kaa dumbixin, arqaan baad marsani, labadaa shanley way kuu filan yihiin. Hadduu kulayl jiro waad ka garba saaran, hadduu qabow jirana waad ayadana waad maaragtay saasaad iskugu dadi. Madaxana inaad dada looma ogolo, madax muxrim inuu madax dada looma ogolo, xataa hadduu tiiranba ku toosto, tiiranba hadduu ku toosto kolayto, muxrim in madaxa laga dada looma ogolo. Nabiga sal allau alay wasalam yowma Carafa saxaabi asxaabta ka mid a yaa hashiisii ka dhacay, luquntuu ka jabay, tiiranba ku toostay. Nabi wuxuu sal allahu alay wasalam, muxrimkan maaragtay dhaqa, dhaqa oo kanfa, labadiisii maro ku kanfo, labadiisii maro, labadiisii goy uu qabay ku kanfo. Hadda waxaan leeyahay laba shanley, kolba haddaan maro xidhani, kolba haddaan maro xidhan, laba maro oo shanley ah qaado, hadhow saddex maro lagu kanfo, labadii maro lagu kanfi. Waa nasiib wanaag, waa xaalada ugu sharaf badan wey. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Nabi wuxuu sal allahu alayh wasalam, iqsiluuhu buuri, wax cadara ha taabsiinina, wax cadara ha taabsiinina, labadiisi mara keliya ku kanfa, labadiisi mara baas ku kanfa. Ilaa ninkan wuxuu nabi calayh salaam, fa innahu yubcasu yowma alqiyaamati mulabiya, asagoo muxrima yuu qiyaamo imaan, labayk allahuma labayka, asagoo muxrima labadii go' qaba ayuu qiyaamo imaan. Allahu akbar, ya waa sharaf weyn wey. Marka dabcan dadkii reer Maka kii muxrim ahaa muxrimnimadiisii ayuu wadanayaa, dhaarta uu baxayaa. Kii mutamatic ahaa ee xalaaloobayna markaasuu xaj yuu xarmanaya, meeshaabuu reer Maka xukunkoodu qaadanaya. Minaa la tegayaa, Minaha dhaartaa lagu tukan duhurka, casarka, salaadii labalabaa la tukan, maqrib saddex cishaa la tukan, cisho labaa laga tukan, salaada shada baa loo tukan. Markuu waagu beriyo waa la kallihii, xujaajtoo dhan ayagoo maryo cadcad qabaan, ninkiiba laba go' uu qabo, yatawajahu ilaa Carafaat, Carafay u jahaysanayaan, Carafay u kacahayaan, xaggay qabanaysay u socdaan. Markay Carafo tagaan, Carafo markay tagaan, khiimada loo hagaajiyey ayay hargalahayaan oo tegahayaan. Nabiga sal allau alay wasalam qubo loo hagaajiyey, khiimo loo hagaajiyey buu galay, tii buu ku jiray. Markii uu duhurku galay ayuu soo baxay nabiga calayhi salaam. Markuu soo baxay dadkii nabiga calayhi salaam wuu wacdiyey, dadkii wuu wacdiyey. Dabcan duhur iyo casarna wuu jamciyey, duhur iyo casar wuu jamciyey nabiga, jamca taqdiim, laba labuu ka tukaday, duhur buu laba ka tukaday biaadaanin wa iqaama, biaadaanin waaxid wa iqaamatayn. Duhurkii laba ka tukaday, haddana waa la aqimay, haddana casar buu laba ka tukaday. Waxaa la yidhahaa jamcun wa taqdiim wey, jamac qasri iyo jamaca wey oo taqdiima. Markuu saa u jamciyey markaasuu Carafo galay, banki Carafuu galay. Banka Carafo dabcan waa meel maaragtay tilmaanteeda hadda haddaan eega ninkii ban la helay ila garanhayo, ban la helay waan u tilmaami lahaa. Meel ban la hele la yidhaah, meel ban la hele la yidhaah. Nin ila arkay meesha ma fadhiyaan u malayne, nin ila arkay meesha ma fadhiyaan u malayn, yaad moodaaba in la soo naqliyeyba say ugu eg tahay keliya. Marka waa meel subaan, dabcan buurana way leedahay. Marka meeshaabuu nabigu calayh salaam ayuu galay, meeshu banka Carafuu galay. Markaasuu nabigu calayhi salaam hashiisii qibladu qaabishiyey, meeshii uu istaagay, hashiisuu dul fadhiistay, maarata ku dul fadhiistay. Markaasuu gacmaha taagay, suu markaa baryo u bilaabay nabiga sal alay wasalam, qoraxdaa ugu dhacday, mana soomanayn. Marka ninkii banka Carafaa la geeyo, ninkii banka Carafaa la geeyo, cimrigiisa hadda intuu joogo, ninkii banka Carafaa la geeyo, dhaartaasaad gacmaha u taagi, gobolkaa kugu dhaco. Khayr adduunya, khayr aakhara alla weydiiso, shar adduunya, shar aakhara alla ka magan. Dhaartaas ducadaada oo dhan waa aqbal. Dhaartaas inta naar laga xoreeya dhaarta ugu badan wey ee Ilaahay ka raali noqdo, naarta ka xoreey waa dhaarta ugu badan. Ya marka xaajiga Suu meeshaa Ilaahay ugu baryahayo iyo qoraxdu markay dhacdo yatawajaha ilaa Musdalifa soo kacaya. Musdalifa yuu imaanayaa. Musdalifa markuu imaado, markuu sidaa u dego, wuxuu jamcinhayaa maqrib iyo cishe, say iskugu xigeen buu u kala hormaray. Wuu aadimahayaa, wuuna aqimahayaa. Maqrib buu ka tukan saddexdiisii, haddana wuu aqimahayaa. Markaasuu cisho laba ayuu ka tukan, wuu iska seexan. Habeenkaas dhaartaa o dhan buu jihaad ku jiray Nabi Maxamed sal allahu alayh wasalam. Haa, fi xadiis Jaabir fi Saxiix Muslim, habeenkaa Nabi Maxamed sal allahu alayh wasalam suu dhinaca dhulka u dhigay, salaad subax buu u toosay, salaad subax buu u toosay. Labadii ragcatalfajr buu tukaday, haddana labadii ragcadood salaad subax buu tukaday. Markaasuu istaagay meel Mashcaru Xaraam layidhaha, waa Musdalif oo dhan Mashcaru Xaraam. Meeshaa buu istaagay, Ilahay ku baryay, gacmuhu taagay Nabig alayh salaam, gacmuhu taagay, Ilahay buu baryey, wuu ducaystay. Uma tawajaha ila aljamaraat ee Jamrat Alcaqaba. Habeenkaa markii 6da saac la joogo, waxaa la idmahayaa oo ruqsad la siinhayaa dadka tabarta daran, dadka duqaydaa, haweenka, caruurta, dadka tabarta daran. Dadkaasoo dhan 6da saac habeenimo wixii ka dambeeya yaa la qaadi, buurtay tuuranhayaa. Markaas ayaga xataa markay buurta tuurtaan way iska sii socon karaan, dawaaful ifaaday sii suubin karaan. Nabiga sal alla alay wasalam asaga markuu kuwaa idmay, waagaa meeshii ubay saas wax ku tukaday. Markaasuu wuxuu tegay Jamratulcaqaba ayadoo ay maaragtay subax tahay, qoraxdii soo baxday. Wuu tuurtay. Markuu tuurtay nabiga sal alla alay wasalam muxuu suubiyey? Wuxuu gowracay hadyigiisii, hadyuu watay wuu gowracay, wuu xiirtay. Muxuu suubiyey? Markaasaa waa loo dhiibeeyey, waa loo cadareeyey, dharkiisi buu xidhay. Uma tawajaha ila alkacba, beytkuu aaday, dawaafu alifaada yuu markaa nabigu dawaafay sal allahu alayh wasalam. Marka xaajigii markuu sidaa uu markaa sidaa uu dawaafay, muxuu sameeyey? Haddana wuxuu kusoo noqday galabti, wuxuu kusoo caraabay, kusoo noqday Mina yuu kusoo noqday. Dabcan dhaartii 11aad, dhaar markuu saas waa tobnaadka, dhaar tobnaad ciidahay wey. Dhaartii 11aad bacda duhur yuu jamaraadkii saddexdii buuroodba yuu tuurtay. Dhaarta hore wuxuu tuurtay hal buuro oo midda ugu dambaysa haa kabacda xigta. Dhaartii 11aadkii saddex buurood yuu saddexdiiba mid walba toddoba dhagax buu ku tuuray. Labada buuroodee hore markuu ku tuurto, intuu Kacbada qaabilo Ilaahay baryahay. Midda ugu dambaysa markuu tuurto waa ka soconaya. Buur walba markaad tuuranayso, hal dhagaxa aad ku tuurayso, dhagax yara, bismi illaahi allahu akbar, bismi illaahi allahu akbar, iyo toddoba dhagax, toddoba goor weeyo, iyo toddoba takbiirood, toddoba dhagax iyo toddoba takbiirood weeye. Labada buurada hore intuu qiblada qaabilo Ilahay baryahay, buurta ugu dambaysa intuu tuurto yuu ka soconaya. Marka saddex dhaarood, 11aad, 12aad, 13aad, bacda duhur yaa tuuranaysa. Hadduu cidhiidhi dhaco ood adoon tuuranin gabalku kaa dhaco, habeennimo waa tuuran kartaa, habeennimo waa tuuran kartaa. Waa takfiif, waa raxmad, waa mashaqo la-aan, waa taysiir, ruuxa wuu tuuran karaa. Marka dhaarta 12aad ruuxu markuu tuurto wuu iska galban karaa. Dhaarta 12aad bacda duhur markaad tuurato waad galban kartaa. Beytkaad dawaaful widaac yaad suubini kartaa, gaas waa soo dheelman kartaaba. Waa sida hadda jirta wey, sida hadda jirta wey. Laakiin mar kasta ma jiri doontaa? Maya, mar kasta ma jiri doonto. Calaa kulli xaal, waktiga hadda yaa inoo saamaxaynin, maaragtay, xoogo ilaa 15 baan maraynaa. Insha Allah inta soo hadhay, ninkii saada xajin rabow, ninka xajin rabow, waad maqlaysaa soo ma? Ninka xajin rabow, ya waxaan kugu saacidaynaynaa kutub. May maqlaysaa? Kutub xaj ah, kuwa kuskuusan iyo kuwa yar yaraba yaan kugu saacidaynaynaa. Waxaad aqrin karto, Ingiriis, Sawaaxil, Faransiis, waxaad aqrin karto waan kugu saacidaynaynaa. Waadna soo booqan kartaa, maaragtay, wixii aad su-aalood qabtana waa su-aali kartaa.
Intaasaan ku joojiyay xajki. Ilahi waxaan ka bari subxaana wa tacaala aniga idinka ina ku afo. Asalaamu calaykum.